Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo ay weheliso agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay soo kormeereen xarunta dhaqan celinta iyo sidoo kale xanaaneynta carruurta derbi jiifta ah iyo sidoo kale kuwa agoomaha ee Maxamed Mooge oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland. Kormeerkan ayaa waxa uu agaasimaha guud ku soo maray qeybaha kala duwan ee carruurtaasi wax lagu baro iyo sidoo kale goobaha ay seexdaan. Intaasi kadib waxa uga warbixisay ku-xigeenka madaxa xaruntaasi dhaqan celinta carruurta derbijiifta ee Maxamed Mooge iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliifa.
Marka wax walba waa loo qabtaa caruurta, allahuma salli calaa Maxamed, hadday ciyaar noqoto, noloshoodii o dhan, waxbarashadii, caafimaadkii. Intii u badnayd waxaa soo sheegtay Filsan. Wax kasta oo ay u baahan yihiin oo laga haqabtiraa, hadday noqoto ciyaartii, hadday noqoto iskuulkii, caafimaadkii, halkay seexanayeen, wax walba, anything, wax walba oo loo qabtaa.
Shaqaalaha xarunta iyo macalimiintaba ee sida quruxda badan ee wanaagsan u daryeela caruurtan aan helin daryeel waalidnimo ama aan helin waalid tarbiyadeeya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu mahad celinayaa lacagta ama miisaaniyadda uu ugu daray caruurtan si loo daryeelo oo loo hayo. Caruurtan waa caruurtii joogtay ee dooxa Hargeysa. Waxaa xusid mudan inay qaarkood maanta ay ka baxayaan secondarygii oo ay dhammeeyeen iskuulkii, imtixaankiina baaseen, kadibna ay gelayaan jaamacadda. Waa midhihii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ama midhihii qaranka. Xamsi oo ka mid ah inamada dhalinyarta ah ee secondarygii dhameeyey, midhihiisii maanta ay noo muuqdaan. Marka mudane agaasime, maadaamay tahay markii koowaadeed caruurtan aad soo booqatay, waxaa ku jira halkan 120 caruura oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa jira macalimiin, waxaa jira murabbiyiin dumar ah oo hooyooyina oo daryeela caruurtan oo xaaladooda ka warhaya. Sidoo kale caruurtani way ka baxaan marka inta hore laga saaro, maxaa la idhahdaaye, wixii ay cabayeen ay adhabtigareeyeen ama xabagtii iyo ama drugskii ay cabayeen. Markay ka baxdo waxaa loo saaraa iskuul dibadda ah si ay wax u soo bartaan oo waxbarashadii ay la jaan qaadaan. Macalimiinta halkani waxay ku kooban yihiinuun ilaa waxaan filayaa standard 4, standard 3 inay wax baraan, kadibna waxay tagaan iskuulka caadiga ah. Sidaan imiga ka warramay, qaar baa jaamacaddii gelaya oo secondarygii dhameeyey. Xarunta sidoo kale waxaa ku jira caruur yaryar oo aana helin daryeel waalidnimo ama waalidkoogu dhimirka yahay, kadibna aanu ka soo qaadnay suuqyada magaalada. Xaruntan caruurtan lagu daryeelo waxaa jirta, agaasime, inay halkan aradbeylkooga iyo cuntadooda iyo iidooda iyo dhakhtarkoogaba ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso oo ay wasaaraddu ay daryeesho.
Qaar ka mid ah daayarta iyagu halkaasi ku jira ayaa iyagu waxay ka warrameen aqoonta halkaasi lagu baro.
Ardayda waxaan ka mid ahay halkan lagu soo tababaray in badan. Waxaan imid 2012-kii baan anigu imid, ilaa intaas waan joogay. Waxbarashada heerka waxbarashadan ka bilaabay. Ilaahay xamdigii sanadkan ayaanu dugsiga sare ka baxnay. Waxaan sii rajeynaya insha Allah inay waxbarashadu noo sii socoto. Waxaan uga mahad celinaya halkan maamulka wasaaradda arrimaha bulshada oo ugu horreeyay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo isaguna tacabkaa iyo dadaalkana la garab galay oo ardayda si khaasa ula shaqeeyey heerarka waxbarasho. Insha Allah waxaan rajeynaya in wasaaradduna kafaalo qaado heerkayga jaamacadeed sidaan u sii wadan lahayn.
Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxa uu ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ay u dhiirigelinayso daayarta xaruntaasi ku xaraysan, isagoo sheegay in barbaarintooda ilaa waxbaristooda oo ku joogta ilaa heer jaamacadeed ay garab joogto Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, door ballaadhan oo uu ka qaato madaxweynaha Somaliland sidii carruurtaasi loogu dhaqan celin lahaa xaruntaasi.
Maanta waxaan joognaa xarunta Daryeelka ama dhaqan celinta Maxamed Mooge, oo runtii ka wasaarad ahaan noo ah xarun muhiima oo aanu ku daryeelno caruurta derbi jiifta magaalada Hargeysa. Runtii waxaa maanta aan joogno xarunta ku jira in ku dhow 200 oo caruura oo ka kala yimiday xaafadaha magaalada, lagana soo ururiyey suuqa. Tusaale noolna ay kugu filan tahay inay guuleysatay xaruntu. Xamse oo iminka agteeda joogay, oo runtii xarunta soo galay isagoo da'yar, maantana maraya inuu number fiican ku guuleysto secondarygii, aanan la tabaabushaynayno inaanu gelino jaamacadda. Jaamacaddana Ilahay idinkaa rajeyno inuu dhammeeyo si uu tusaale ugu noqdo nambarka ardayda halkaa joogta ee iyagna processka uu soo maro kale mari doonta. Marka qof guulaystay xarunta ka baxo, macnaheegu waxa weeyaan in boqolaal guulaysatayna ay xarunta ay ka bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa waa wax weyn, qarankana waa wax weyn in caruur bilaa waalida oo derbi jiifa oo suuqa jooga oo marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan oo tul nololeed la nool in loo adeego oo loo sameeyo xarun. Waxyaabaha cajiibkaa, maadaama ay xaruntan tahay maalintii ugu horreysay muddadan wasaaradda shaqagelinta aan u soo wareegay aan ku arkay, waxaa ka mid ah environment wanaagsan oo classeska ay ku qaadanayaan ardaydu ay yihiin classes ka wanaagsan kuwa magaalada ardaydu ay ku qaataan. Hurdada, qolka hurdada ay carruurtu seexanayaan, qolal hurdo oo wanaagsan oo bustayaal nadiifa, firaasho nadiifa leh. Cuntada ay cunayaan oo cunto ayna carruurteenu helina, oo bariiskii leh, khudaartii leh, hilibkii leh, nafaqadii leh, oo wax kasta leh, iyo iyagoo wejiyadoodu ka qurux badan yihiin wejiyada dadka kale ee suuqa jooga. Waa barbaarintii ugu wanaagsanayd weeyaan. Ammaanta iyo sharafta waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba miisaaniyadda ugu kordhiya. Ka wasaarad ahaana wuxuu madaxweyne noogu soo dhiibo si toosa ayuu soo gaadhaano, iyagay ka muuqataa. Barbaarintii carruurta oo tii diintuna ag socoto. Iminka markaan imiday carruurta iyagoo masaajidka ku jira oo salaaddii duuru diyaar garoobaya ayaan imiday. Waa Ilaahay mahadii. Isbeddel bay xaruntani samaysay kheyral macquula ay bulshada ku samaysay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ballaadhino, degmooyinka gaadhsiino, gobollada gaadhsiino, aanu ciddaan la kaashan karna la kaashano, xaruntan ka dhigno xarun caruurta derbijiifta oo dhan ee la iskugu keeno dhammaan Hargeysa, maadaama ayna qaadi karaynin, welina ay jiraan baahidu ay jirto. Waxaan rajaynaynaa inka xukuumad ahaan iyo cidda kale la kaashan karnaba aanu gaadhsiino. Waa Ilaahay mahadii. Cid kasta oo tabarucaad geysanaysana, ama dhiskeyga ha noqoto ama nolol maalmeedka ha noqoto, ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa. Wax kastoo duruufta qabatana waanu la qabanaynaa. Maamulka ka shaqeeya xaruntana si gaaraanu mahad celinaya, waayo waa iyaga ku dhawaad 200 oo carruur hayntooda keliya haata. Hooyada waxaa laga yaabaa inay shan lix qof ku daasho, 200 oo carruur hayntooda keliya haata ayaad dareemi kartiin culayska ay leedahay. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda qaranka ee guulaysatay bay ka mid tahay mashruucani. Waa waxtar weyn. Waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah bal wixii documentary film maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta wixii isbeddel keenay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha arrimaha bulshada ag jooga iyo wasiirka wasaaradda Mustafa oo nin wanaagsan oo daacada.